Ciidamada amniga ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxay maalmahanba heegan buuxa ugu jireen sugidda amniga gudaha ee magaalada, kadib markii 2 casho ka hor halkaasi ay rabshado ku dhex mareen ciidamada qaranka iyo dad shacab ah, halkaana ay ka dhasheen dhaawacyo tiro badani. Waxaana kusimaha badhasaabka gobolka Sanaag iyo taliyaha qaybta booliiska isla gobolka Sanaag, iyagoo ku sugan xarunta maamulka gobolka ee magaalada Ceerigaabo, ay si wada jira saxaafadda uga warrameen xaaladda nabadgelyo ee xilligan guud ahaanba magaalada Ceerigaabo ka jirta, iyagoo bulshadana ku booriyey inay nabadda adkaystaan, sidoo kalena dadkii dhaawacyadu rabshadahaasi ka soo gaadheen halkaasi uga duceeyey. Waxaana taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag, Gaashaanle Casayr Yuusuf Maxamuud, iyo kusimaha badhasaabka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan, hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Marka hore magaalada waa nabadgelyo, wax dhibaatay ma jiraan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dadkii arrintaa ka shaqeeyey iyo kuwii isku hawleyna waanu umahadnaqaynaa. Dhacdadii doraata ka dhacday magaalada, haddaan in yar hore ugu maro dhacdadaas, waxa weeye nin eedaysana ah oo boliisku qabanayay oo la baacsaday ayaa gurigiisii galay. Ciidanka boliisku way dul tageen gurigii, wayna uga tureen, maadaama gurigii ka hor galay, inay xaaska iyo carruurta ay rasaas ula galaan. Waxaa meeshii yimi oo isla immediately markiiba ciidan iyo shacab u diyaarsanaa oo ula sii hadlay. Meeshiiba way isku gadangad xidheen, ninkiina way la baxeen. Ciidankuna wuu soo dhaqaaqay. Isla judhi uu soo dhaqaaqayna waxaa lagala hortegay rasaas baa lagu bilaabay iyo dhagax. Dadkana maaha in jaawareer qaadan oo u qaataan in booliisku ama ciidanka qaranku ay yacniga dad rasaas kala dhaceen. Dadka dhaawaca yacniga dad rasaasi ku dhacday ma wada ah. Qaar baa sabane ay iyagu ridayeen ay halowgeedii maray oo aad TV-ga ka daawatay. Annagu saban wax kale maanaa isticmaali. Halkaa waxaad ka garanaysaa inay arrintu arrin aan yasirayn ay ahayd. Eedaysanahaas hubka ee sitay ee la soo degay markii hore ee la daba joogay, iminkana falkan dambe sameeyey, waa lagu daba jiray, lagana hari maayo. Ilaa haddana xaaladda nabadgelyadu waa caadi. Dadweynaha waxaan ugu baaqayaa inay nabadgelyadooda ilaashadaan. Dadka dhaawaca ilaa hadda toddoba ruux baa dhaawacan, waa lada yihiin. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu caafiyo. Askarigii isna ciidanka qaranka ahaa oo isna dhaawacu soo gaadhay rasaasta ahayd, isagana insha Allahu ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu isnaguna caafimaad siiyo. Dhaawacyada kale waa fudud yihiin. Annaga boliis ahaan 19 askari baa naga dhaawaca oo la daweynayaa.
Ciidanka booliiska iyo ciidanka militarigu labaduba waxay ku jiraan heegan, wayna shaqaynayaan. Inaynu ka hor nimaadno maaha. Anugu waxaan kula dardaarmayaa shacabka reer Ceerigaabo inaynu nabadgelyana ilaashano.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.